Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamuud Beerdaro iyo barnaamijka Saaki Suuqa Leebsiga Ciyaartooda. Aan kusoo qaato wararka uga xisaab badan dhanka suuqa iyo warbixino xiise leh ku qutuma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ka diiday Barcelona qorshe ay ku rabtay inay ku qaadato xidiga u dhashay wadanka Brazil ee William, iyaguna ay kooxda Chelsea ay siiyaan xidiga lagu magacaabo Malcom. Waxaana kooxda kubadda cagta Chelsea ay kasoo diiday qorshaha kooxda kubadda cagta Blaugrana. Barcelona ayaa dooneysay in Malcom Chelsea u wareego, iyaguna ay soo qaataan xidiga lagu magacaabo William, laakiin heshiiskaas ciyaartoy isdhaafsiga ku aadan in Malcom Chelsea uu yimaado halka Williamna uu Barca u wareego, kooxda Chelsea ayaa kasoo horjeesatay. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Everton, Crystal Palace iyo Fulham ayaa dhammaantood xiiseynaya Michy Batshuayi, xidigii hore Chelsea Premier League ayayna doonayaan inay dib ugu soo celiyaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda Juventus ayaa dooneysa inay dib ula soo saxiixato xidigoodii hore ee qadka dhexe ku caanbaxay una dhashay wadanka Faransa Paul Pogba, 25 jira xilli ciyaareedkan. Waxaana lasoo warinayaa in Manchester United ay iyaguna quudareynayaan xidiga garabka ka ciyaara ee u dheela kooxdaas ee Douglas Costa oo 28 jir ah in Old Trafford uu dhaqaaqo. Waxaana laga yaabaa in heshiiskaas uu qayb ka noqdo Douglas Costa, islamarkaana ay kooxda Juventus u aragto mid fududeyn kara inay helaan xidigoodii hore Paul Pogba. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Paris Saint-Germain iyo Brazil xidiga garabka uga duula ee Neymar Jr oo 26 jir ah waxa uu la xiriiray kooxdiisii hore ee Barcelona, waxaana jira dhowr jeer oo bilahan gudaheeda ah oo uu kooxdu maamulkeeda xiriiro hoose uu la sameynayay oo ku aadan macquul ahaanshaha inuu dib ugu soo laabtay geeda caalamiga ee Camp Nou Stadium. Xidigan ayaana weli jecel u qaba kooxdiisii hore, waxaana uu doonayaa in mar uun uu la midoobo saaxiibadiisii hore iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, balse waxay u muuqataa mid ku adag xidigan maadaama kooxda uu si xun uga soo tagay. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Barcelona ayaa dooneysa in qaab amaah ay ugu dhaqaaqdo Chelsea iyo Spain xidiga weerarka kaga ciyaaray Alvaro Morata oo 26 jir ah, kaasoo bartilmaameed xoogan ay ka dhiganayeen kooxaha Sevilla iyo Atletico Madrid, xilli xidigani loo badanay inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Juventus ayaa diyaar u ah inay ugu yaboohdo xidiga Morocco ee daafaca dambe ka ciyaaray Mehdi Benatia oo 31 jir ah kooxda Arsenal, waxaana ay doonayaan inay qayb kaga dhigaan qorshaha ay ku doonayaan xidiga u dhashay wadanka Wales ee qadka dhexe ka ciyaaray Aaron Ramsey oo 28 jir ah. Qorshahaas ayayna doonayaan in ay hirgeliyaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Arsenal kabtankooda Laurent Koscielny oo muddo dheer kooxda dhaawac kaga maqnaa, islamarkaana dib kooxda ugu soo laabtay oo 33 jirana, wuxuu iska diiday islamarkaana uu beeniyey wararka sheegaya in uu u dhow yahay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Monaco. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Everton ayaa xiiseyneysa xidiga Santoska una dhashay wadanka Portugal ee daafaca ka ciyaaray Cedric Soares oo 27 jir ah, waxaana la warinayaa xidigan in kooxdiisana ay iibin doonto. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Liverpool macalinkooda Jurgen Klopp ayaa doonaya in uu kooxda uusan ka tegin 23 jirka lagu magacaabo Divock Origi inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Xidigan ayaana kooxda baaqi kusii ahaan doonaa. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah England macalinkooda Gareth Southgate ayaa dib ugu yeeraya goolhayaha Burnley u ciyaara ee lagu magacaabo Tom Heaton oo 32 jir ah. Qaranka ayuuna xidigan door uu ku yeelan doonaa. Gebi ahaan barnaamijka waa eegaanta tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.